Salaamu calaykum saaxiibayaal, maxaa ka cusub Liverpool iyo Maxamed Saalax? Haddii kugu jirto Maxameda mar kale Liverpool ciyaarayo, waa dhammaatay. Liverpool iyo Maxamed waa kala tageen la ajli Maxamedkii oo xal la yaaba ilaa iyo maantay galabta ilaa caaba. Liverpool waxay yihiin kuwa ka aamusan kuna heshiiyey Maxamed inuu baxo. Lamine Yamal xidig u qatan haata kubadda cagta, Saliba, Kai Havertz soo laabtay, Estevao oo Chelsea, Luis Diaz oo Bayern, Arnold maana ka bixi karnaa saaxiib Luis safar saara layta lagiloobina ilaa sheerta. Liverpool iyo Maxamed Saalax waa tii xala soo baxday, big newska ugu weynaa. Waa tii xala Maxamed uu la hadlay warbaahinada. Waa tii xala Maxamed uu dhahay Liverpool macalinkeedii aniga ma is salaana, xitaa ma iska qaadno salaanta. Liverpool shakhsi kamid a, xubin kamid ah, wuxuu raalli ka yahay, wuxuu rabaa in uu iga diro kooxdan. Waxa usoo qabtay, waxaa siiyey Premier League, waxa u qaaday Champions League, waxaa ka dhigay waaweynka, waxaa ku sameeyey historic, xitaa waxaa historic sameeyey kaygii ugu dambeeyey ee xilaad horto. Maxamed ayaa waxaa leeyahaaba tan waxaa lagu xitaa leeyahay haatan inuu Maxamed soo baxo la hadla leeyahay haatan warbaahinta wixii ugu dambeeyey. Micnaha Maxameda ahayaa leeyahaba qof xoogaa ilaalinayay wixii kala dhexeeyey Liverpool iyo asaga, laakiin ayaga waxay ahaayeen kuwo horey qash qof ugu tuuraba. Laakiin waxaa leeyahay haatan ma dhici doontaa in Maxamed mar kale garoonka Liverpool uuna u cayaaro uuna daafaco kooxdan? Maya. Waxaa leeyahay Maxamed xale wuxuu ahaa mid bixiyey warkii ku dhex jiray isaga iyo wixii ka dhex taagnaa Liverpool, laakiin ayaga waxay ahaayeen kuwo hore u go'aansaday, go'aan u qaatay Maxamed inay laalaabaan, qashuqubka ay dhigaan. Sida isaga u sheegay, wuxuu dhahay xubin kamid ah raalli ka aheen inaa kasii mid ahda kooxdan. Waatuu dhahaa xitaa markaas soo baxaayo oo guriga ka imaanayo, xitaa waxaa ku fikiraa ma cayaari doontaa mise ma ciyaaraysid. Waa Maxamedkii rikoor ku dhig kooxdan, waa Maxamedkii looga baqayo kooxdan. Haddiiba Liverpool la sheego, Maxamedaa jooga la dhihi jiray. Waa ninka 30 sano kadib EPL farta ka saaray Liverpool. Waa ninka kooxdan ka dhigay in laga cabsay Liverpool. Liverpool waxay soo martay inay suuqa aadaan, ay qaataan 50 milyan, kusoo xaabsan 10 ciyaartooy, laakiin Liverpool wuxuu ka dhigay waaweynka. Waa tuu lahaa xitaa waxay iga baxeen balanta, maxaa yeelay saddex kulan baa fadhi keedka, mana aqaanin sababta akeed ku fadhiyo. Haatan waxaa leeyahaaba mar kale ma dhici doontaa wada hadal dhex maro Liverpool Maxamed Saalax? Maya. Waa ahada Maxamed waa tuu xal dhahana waxa u waca walaalkii oo ku dhahay soo wad hooyo, familigii inta keenayaa, waxa ku dhex wareegayaa Liverpool, koobkii aan ku qaaday, biladii aan ku qaaday, waxaan macsalaamaynayaa jamaahiirta, waxaan aadayaa Africa. Kadibna hadal wuxuu ka imaanayaa Liverpool. Maxaa Maxamed waa baxayuu dhahay, waxaan macsalaamaynayaa jamaahiirta, waxaan ku dhex wareegayaa garoonka, waxaan fiirsanayaa biladihii aan qaaday, koobkii aan siiyey Liverpool. Kadib waxaa Africa. Kadib marka ma soo laabanaa waay? Maya. Haatan waxaa leeyahaaba Maxamed inuu warbaahinta leeyahaaba waxaa wuxuu ahaa warkii ugu dambeeyey oo ka yimaaday isaga ahaan, laakiin kahor waxaa jiray in Liverpool ay ku wada heshiiyeen Maxamed aynu takhalusno. Xitaa saaka waxaa soo hadli waayey Jamie Carragher, macnaa wuxuu arkay runta leeyahay haatan. Waana isbuucan u dhahay soo dhahayba laba kulan Maxamed fariisiyo maaha wax big deal, xiddi ka geli karaa. Isagu wuxuu yahay hogaamiyaha Liverpool, wuxuu yahay kan ugu weyn. Been waa leeyahaba dagaalaaba ka hoos jiray Slot Axmed Saalax. Waatuu waxaa la dhahay salaan iska qaadnaba ani Slot waxaa kala marnaa inta kala marnaaba. Waana Maxamedkii xaa la dhahay kooxdan waxa u qaaday Champions League, waxaa usoo afdiray 30 sano beri usoo qaaday. Waa ninkii dhaha xataa xal dhaha xitaa kooxdan jiilka haatan soo koraayay waxay baranayeen Liverpool awood leh Maxamed u ciyaarayo, laakiin maysa barnin Liverpool awood leheen Maxamed kaas fadhiyo. Xitaa xal maxaa la dhahay, xitaa xal soo muxuu dhahay, waxaan u sugnay indho in aynu xakameyno kubadda. Maxamed kiyaa fadhiyo oo kubadda heenayay oo laga baqaayo oo bursada dadka aan lahaayo akil gelinoyaa alay indhaa keenay si kubadda aan u xakameyno. In Maxamed la hadla warbaahinta waxay tahay gunaanadkii gabagabadii Liverpool iyo asaga. Liverpool waxa leeyahay waxay ku tahay ceeb In waxaa leeyahay ulamaan sida noocan kale legend noocaana in waxaa leeyahay ay ku xumeen layaaba ee udar si fawaaxsha layaaba waxay tahay wixii laga ficnaaba. Haatan waxaa leeyaaba inuu ka baxa Arnold waxay ahaydba wax qurux badan, maxaa yeelay waxaa lagu soo lahaa dabeecad nooc kaleta. Maxamed maanta dhahay xitaa malihi hal shakhsiyo idaafaco oo kooxdan joogtaba. Isbuuca maxa soo qaadanay inay Barca difaacaysay Araujo inuu difaacayay hisa farkis u dhahayay ogaada xidiga waxaa sugan damage, waa in la kala qariyaa jamaahiirta Barcelona iyo Araujo waa su daafacayay. Labatu dhahayaba wuxuu yahay kabtankeena, waa xidig noo muhiimsan, ogaada qalad waa u dhici karaa, laakiin Liverpool ma joogo macalin ama qof daafaco xidigaha. Pep caanu ku yahay meequu daafacay Grealish, muxuu dhihi jiray 100 madax soo qaatay laba kulan bis gool dhalin waayo, ha fiirinina, ogaada Grealish waaye ninkii oo sabira keena waaye goolka dib u diray. Laakiin waxaa leeyahay ma ahan nin daa, waxaa leeyahay haatan kooxda ma ahan koox daafacdo xidigahooda. Gyökeres Arteta wuxuu dhahay uma micnaha ma u fiiriya gool dhaliya, waxa u fiiriyaa inuu ka qayb qaato ciyaarta. Macallimiin waxaa jiro kooxahooda daafacaan, madaxweynayaal waxaa jiro xidigooda daafacaan oo caan ku ah. Lifa iyo Maxamed way kala dhammaatay. Haddee dhacdo inuu Maxamed Liverpool markale u cayaaro uu garo u galo hal xabo waaye inay Liverpool Maxamed siduu meyda ula hadlay ee ula hadlaan, raaligeliyaan, weyneeyaan, kadib ayaa waxaa leeyahay garoon u gali karaa. Laakiin ayagu haata waxaa leeyahay ma u diyaarsano ee waxaaba u diyaarsanba inay fasaxaan Maxamed Saalax. Dhinac kaleeto Yamal ayaa haatan ah xidiga ugu qaalisan kubadda cagta. Weli waxaa la jiraa 18 sano 147 maalmood. Waxaa leeyahay haatan xidiga ugu qaalisan kubadda cagtaba. Yamal ayaa suuqa haatan ka joogo 200 milyan, 200 milyan ayuu suuqa jooga haatan. Waxaa ku wada xigaan haatan Mbappe iyo Erling Haaland iyo Bellingham xigaan haatan ayagana kuwa suuqa joogo 180. Waxaa 50 ka joogo Vinicius, waxaa isku qiimaha ka joogo Pedri, Musiala, Bukayo iyo Isak ka joogo ayagana 140. Waxaa la wixiina haatan xidiga ugu qaalisan waqti xaadir ka ciyaaro kubadda cagta. 2 sano ka hor Estevao ayaa maanta ciyaaray kulankiisa koowaad ee Las Palmas ee ciyaaray Palmares. Waa ninka haatan ku dhahayo waxa laga yaqaanaa dunida oo dhan, maxaa yeelay waxaa qabtay Barcelona, waxaa ka dhashay gool, waxaa kula socday daafacda dhex maray, waana ka xareeyey. Waxayna sameysay jar samaysatay logo ama sawir gooniya. Haddii jas lagu cabsiin jiray goolkii Iniesta oo sawira ee barkay haystaan, kuwana waxay qaateen goolkii Estevao oo sawira. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaan anigu ahay shaksi laga yaqaano dunida oo idil, maxaa yeelay Catalonia ayaa qabtay. Maanta waxaa ugu beeran leeyahay markuu ciyaaray kulankiisa koowaad ciyaar naadiga Palmeiras, haatan wuxuu joogaa kooxda world champion. Inkastoo laakiin isbuucan iyo isbuuci dad ahayd liska iloobay, isbuucii horena waa la garaacay, isbuucaana barejo. Luis Diaz iyo Bayer waxaa ciyaaray 13 kulan, waxaa ku lug leeyahay 13 gool. Inta aa ciyaaray in lamida ayaa haatan ku haystaa naadiga Bayer. Marka idi dhahaya Liverpool ninkaa hadirina, ninkan ixtixaanu idii ahaa, ninkan mashaqu idii ahaa, hogaamiyo idii waa kana 60 iyo waxaa sii jirteenba. Bayer waxay dhahday waxaan ku siinayna 269 ku siinayna imaa Bayer. Haddana wuxuu leeyaaba forma haystaa, waa ciyaarooyaa, ja ku jiraa, Bundesliga ciyaarooyaa, waxaan sii wataa 13 gool 13 kulan aan ciyaarana. Meeshaana Luis Diaz oo liisow ku dhahayaba kulan kasta waajib igu tahaba ama inaa gool ama gool caawiyo. Iyo Harry gool, Harry kii maahan, Harry gool 79 gool aa la leeyahay keliya xilciyaareedkan. Wuxuuba ku leeyahaba Bundesligaha wuxuu iiga jilcan yahay haatan Premier League joogaba ee Spurs. Waa nin sii mara haatan 79 gool xilciyaareedkan. Dhinac kaleeto Arsenal iyo Manchester, waxaa lagula yaaba Arsenal 10kii kulan la dhahayay waxaad u baxaysaa kooxaha aanu ku jirin Big Six-ka u baxaysaa ayaa waxaa leeyahay wuxuu haat yahaaba mid ka bixila bareejo ila garaacaba. Isbuucan bareejo West Ham, isbuuci kori waxaa Everton garaacday, waxaa kasii horeysay Wolves, Nottingham Forest la gala bareejo Spurs. Waxaa leeyahay haatan ninkan waa tii la dhahayay bisha 10, waxaa leeyahay haddii la gaaray Christmaska Arsenal kooxda ma sii joogaya? Kadib ay dhaheen waa joogaya, laakiin weli waxaa leeyahay haatan ma noqon karaa mid sii leeliyo ama sii fadhiyo kursiga naadiga Manchester December Christmaska iyo wixii ka dambeeyo? Calaama su-aal waaye. Waa ninka la dhahay 10-kan kooxa u baxaysid, 10-ka wada waxay yihiin kooxa aana ku jirin Big Sixka, welina ku dhiban. Stillna waxaa kasii baxaya haatan Axmed Diallo iyo Bryan Mbeumo reer Manchester. Ninkan ama ha ididaayo ama heesta. Dhinac kaleeto, Arteta ka hadlaya haatan dhaawacyada Saliba iyo Gabriel. Horta leej u hadle, leejo u hadle. Arsenalna weli waxaa kuleeyahay way nooshahay. Havertzna waa imaaday, Havertz waa joogaa, Christmaska waa joogaa, waa ku sheegi doonaa. Mikel wuxuu leeyahay waa in aan la qabsanaa muddo marxaladda ku jirno, waana inaana yeelanin wax cudurdaar ah. Dabcan waa inaan ogaanaa inay maqan yihiin Saliiba, Gabriel. Isbuucan waxaa eegi doonaa Saliba oo Champions League Club Brugge. Still wuxuu leeyahay waxaynu sugi doonaa midkii soo hormaro, labadooda midkood kii soo hormaro, balse wax cudurdaara ma lahan in aynu haatan ku andacoono waxaa maqan Saliiba oo waxaa maqan Gabriel, goolkeena waa la gaarayaa, goolkeena waa la gaaraya. Mayuu leeyahaba, wuxuu taagan yahaba waa in aan la qabsanaa wax inta muddaa leeyahaba, aan isticmaalnaa awooddeena. Waa in wuxuu leeyahay xitaa aan la imaanin wax cudurdaaro ah, saana naga tahay hebeloo waaye kana naga maqan. Aasa waxaas maka gudbin miyaa? Waxaas atan waa caan ku ahayd. Bukayaa la weynaya, asan waa damaysaa, waxaa la weynaya codka atan waa la weynayaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahaba waa inaanu yeelanaa yool fiican oo ka duwan. Hadda xidig weyno waa inaan haysanaa bedelkiisa. Isbuucan wuxuu ku hanjabayay suuqa galaya, laakiin wuxuu sheegay in la fila dhawaan la filaayo Saliiba. Xitaa waxaa la filaya haatan inuusan cayaarin kula Club Brugge, laakiin uu cayaaro kula Wolves isbuucta. Macquul in la nasiyo xidigaha sida Rice oo kaleeto, la ciyaarsiyo Christian Nørgaard. Waa Champions League waaye, Club Brugge waaye, Arsenal waa ka imaanaysaa. Dhinaca haddaan sii wadno, Kai Havertz is back. Waxaa la sugayaa dhammaadka bishan inuu bilaabo tababarka Arsenal. Tamaam waaye. Waxaa la yaabaa haatan waxaa la sugi doonaa la yaabaa isbuucan lagu soo wajahan inuu bilaabo tababarka wale Arsenal Kai Havertz, uuna ciyaaro dhammaadka Christmaska, Boxing Daygaba. Kai Havertz inkastoo waayahan ku moodmoodayo Merino, haddana waxaa leeyahay Merino waxaa kasii xariifsan, kasii kuwaaltisan ninkan. Weeryahan waa dhaafay ninkan asagoo ten kuu cayaarayo, weerar kuu cayaarayo, Jarmalka ammaanayaan. Isna wuxuu leeyahay haatan waxaa la sugayaa xidigan inuu yimaado wiiga dambe. Micnaha wuxuu ciyaarta leeyahay marka dhammaadka December ama wuxuu imaan leeyahay haatan kama dambaysta la yaaba 20-ka bisha imaanaya ama wuxuu imaanaya 5-ka bisha. Kana Arsenal waa haysataa. Dhinac kaleeto, Messi ayaa waxaa leeyahay waxaa kusoo akoray, ku haatan ku weynaaday, ku aqriyaysay Thiago. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid arkay aabihiis oo hantinaayo koobab, ku guuleysanayo Ballon d'Or, haddana qaadayo koobkiisii 40 sida xalay ka qaaday MS ka qaaday. Sida waxaa marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay haatan Thiago mid waxaa leeyahay haatan soo garab taagnaa yaraantiisii ilaa weynaanta. Xalna wuxuu markhaati ka ahaa aabihiis oo qaadayo MS Cupka. Xitaa xalay goolkii uu Messi uu caawinayay, waxaa leeyahay wuxuu ahaa gool ku shaqeeyey Jordi Alba. Micnaha waxaa leeyahay wuxuu ahaa in uu xalay sameeyey kulankiisa ugu dambeeyey caawino Jordi Alba. Waatuu Messi saaksaa ka dhahayaba, waxay ayaga yihiin kuwa iloobi doonin, waxay yihiin kuwa ku saaxiibnay gudaha garoonka. Sida waxaa leeyahay kulankiisii koowaad ee Miami, Messi waxaa gool ka caawiyey Alba. Kii xalayna Messi ayaa loo dhiibay gool, loo dhiibay baas, loo dhiibay, waatuu baas dhalinayay Angola, kadibna gool ku dhaliyeen Inter Miami. Waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa leeyaaba mid mar kasta caawiyo, gool ka caawiyo haddii gool lagu jiraba Alba Messi. Messina haddii la dhaho yaa goolal ka caawiyey oo dambeed midig, dambeed bidixa, waa Dani Alves iyo Alba. Waana labadii xidig la yidhaahdo labadii daafac bidix iyo midig ugu fiicna ee soo mar historiga Barca ayay haatan yihiinba. Haddaan sii wadno Barca, haddaan sii wadno Messi, sii wadno Messi, waxaa leeyahay haatan wax kasta uu taabto waxay isku bedelayaan lacag caadiya. Messi hadduu waxaa leeyahay haatan wax kasta uu taabto waxay isku bedelayaan wax la iibsanayo oo lacaga. Maxaa yeelay goodka waayaba, cagta goodka badda cagta waayaba. Messi waxaa la yaabaa shayga uu taabto Hadduu xitaa raqiis yaa leeyahay ama wax micnaa ahayn la yaaba, wuxuu noqonayaa haatan waxa micno yeesho markuu Messi qabtaba. Hadduu maanta qabto funaanadaada oo loo tan Messi qabtay, lacag waayaba. Hadduu qabto derbiga gurigiina oo halas la gooyo, waxaa leeyahay Messi yaa taabtay, lacag waayaba. Waa kan ahay, waxaa leeyahay haatan Messi ayaa taabtaa leeyahaba, taabasho taabtaa leeyahaba calaamadan Trump. Waxaa leeyahay waxay tahay haatan mid lacagaba. Micnaha wax alla wuxuu Messi taabtaa leeyahaba waxay isku bedelaysaa wax la iibsanayo oo qiimo yeelanayo. Marka horena wax qiimo yeelanayaan. Insha Allah saaxiib, bal soo gubinayaa. Waa inoo bir subax hadduu Ilahay nabad gaarsiiyo iyo caafimaad.